Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SRTV. Qodobadaad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka ee socdaalka ku marayay degmooyinka gobolka Faafan ayaa dhagax dhigay mashaariico horumarineed oo isugu jira biyogelin iyo jidka isku xidhaya Qabri Bayax iyo santarka Buladari. Wafdi ka socday hay-adda WFP oo ay hogaaminaysay madaxa hay-adda ee bariga iyo bartamaha Afrika ayaa buuqasho ku timiday deegaanka. Golaha dhexe ee xisbiga ODP ayaa bilad guddoonsiiyey ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi waxa ay kamid ahaayeen qodobadaad warkeena caawa ku daawan doontaan. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka mudane Mustafe Maxamed Cumar oo ku guda jiray socdaalkii ay ku marayeen degmooyinka gobolka Faafan ayaa gaadhay qabalayo ka tirsan degmada Goljanno oo uu kamid yahay qabalaha Malqaqa oo ay tacadiyo badani ka dhaceen xilligii xukuumadii hore, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryahayaga Farax Bade.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wafdiguu hogaaminayay oo habeenkii xalay ahaa ku baryay qabalaha Buladari ayaa saaka subaxdii dhagax dhigay laba mashruuc oo kale ah biyogelin iyo jidka isku xidhi doonaa Qabri Bayax iyo santarka Buladari oo ka mid a mashaariicda sanad miisaaniyaedka 2012. Dhagax dhigaasi kadib wuxuu wafdigu u baxay degmada Goljanno, iyadoona uu sii maray buuraha dhaadheer ee ay marto wadada dhismaheedu socda ee laamiga ah ee isku xidha Dhagaxle iyo degmada Goljanno iyo qabalayaasha ku teedsan jidka. Wuxuuna aroornimadiiba wafdigu gaadhay degmada Goljanno. Shacab tiro badan oo ku sugaya wafdiga hareeraha wadada ee afaafka hore ee degmada oo caleemo qoyan wata ayaa si qurux badan usoo dhoweeyey wafdiga. Intaas kadib wuxuu madaxweynuhu soo kormeeray dhismaha guryo 200 ah oo loo dhisayo barakacayaasha Qoloji, islamarkaana dibudejin loogu samayn doono. Booqashada kadib shacabka degmada Goljanno iyo madaxweynaha deegaanka ayaa meel fagaaraha kulan ku wada qaatay, iyaga oona shacabku madaxweynaha baahidooda iyo taariikhdii madoobeed ay soo mareen la wadaagay.
Baahiyaha bini aadmiga Ilaahaynbaa wada dabooli kare, bini aadmigu dee ma wada dabooli karo, laakiin baahiyaha jira ee dardaran waxaa ka mid aan islaahay magaaladan waa magaalo jeexjeexyo badan, waa magaalo kala fog, waa laakiin waa magaalo u baahan tahay masar baleyn inay hesho. Masar baleyn bay u baahan tahay. Taas waxay noqonaysaa qodob lagu biirsanayo qodbihii kale. Intaa markaan ka tago, waxaan taabanayaa dhibaatadan meesha ka dhacday. Dhibaatada meesha ka dhacday taariikhday bilaabatay kolley waa la hayaa, taariikhday ku intihootayna waa la hayaa. Dhibaato 7 sano ama 8 sano socotay oo ballaadhan oo ka soo bilaabatay deegaanka la yidhaha Malqaqa ayaa ka dhacday. Dhibaatadaasi raad badan oo aad u badan bay ku yeelatay. Marka la isu wada geeyo waxay u baahan tahay dhibaatadii weyneyd ee ku dhacay dadkani wax ay kaga soo kabtaan oo dhibaatadii muxuu ahaa raadkeedii beddela yay kolley u baahan yihiin. Taasay aada ugu baahan yihiin. Midna waxaa jirtaa madaxweyne Mustafa haddii Ilaahayna soo gaadhsiiyey farxad awgeed baa laga yaabaa wax badan inaanu ilowsanahay. Taana waxaan jeclahay mas-uuliyiinta faraha badan iyo madaxweynaha socda inay naga taageeraan wixii xitaa annaga qalbiga annaga ka maqan, laakiin iyaga qalbigooda ku jira. Ambalas waa waxyaabahaan u baahannahay. Cagaf baa laga hadlay, biyaha way noogu daran yihiin. Dad degmadu degmo ballaadhan weeyaan, hal ceel lagama cabbi karo.
Waxaa halkan ka socota waddo laamiya oo isku xidhaysa ilaa iyo Dhanaan. Waddadaasi waxay dhex maraysaa degmada Goljanno. Degmada Goljannana oo hadda way ballaadhanaysaa oo qaabkii hore loogu talageli jiray maaha. Kambaniga waan kala hadalay inay magaalada ay ballaadhiyaan oo istaraatiijigii magaalanimo waddada ay u ballaadhiyaan arrintaa, laakiin waxay shuruud nagaga dhigeen oo ay nagu xidheen inaan madaxweynaha kala hadallo, eeraa lala hadlo, waxaa weeyaan lacagta loogu daro. Marka mudan madaxweyne, waxaan rabnaa in waddadan la ballaadhiyo oo laba haado waaweyn iyo meeshii drainage-ka ahaa iyo dhirta lagu beeri lahaa, goordhuleedka soo mari lahaa ee biyogelinta lagu samayn lahaa in waxaa weeyaan lagu daro. Arrintaasina waxaa weeyaan arrinan xukuumadda uga fadhino.
Madaxweynaha oo halkaasi kula hadlay shacabka reer Goljanna ayaa waxa uu yidhi:
Baahiyaha ka jira degmadan kolley waxyaabo iska cad weeyaan, meel laga bilaabo iyo meel lagu dhameeyo toona uma baahna, waayo waxbaba kama jirin, waad la socotaan meel noocaas oo kale ah. Markaa sida u kala daran yihiin loo sheega mooye.
Baahi bini aadam oo ka maqan haba yaraatee meeshan ma jirto, iyo meelihii ilaa shalay aan maraynay ee ka tirsan koonfurta gobolka Faafan guud ahaan. Marka insha Allah haddii alla yidhaah, wixii baahiya ahaana sidooda in looga jawaabaan ku dadaalaynaa. Waxaan ku faraxsannahay muddadii sanadka ahayd ee hadda in ugu yaraan saddex afar mashruuc laga fuliyey degmadan. Waxaa kaloo farxad leh in maanta dhallinyarada ka shaqaysa degmadan ay yihiin dhallinyaradii wax u baratay degmadan. Arrintaa laftigeeduna inay wax badan hagaajisay. Qof kasta oo mas-uula oo shaqaynaya oo deegaankan u dhashay wuxuu qaabilayaa ugu yaraan 10 qof ama qoys ama laba ka mid a baahidooda. Marka taasina waxqabad inay tahay baan aaminsannahay. Waxaa kaloo jirta waddadan hadda socota, shalay waan la shirnay qolyaha Shiinaha ee wada, waxay ballan qaadeen inay dhammaynayaan oo ay nagu tarakabsiinayaan 6 bilood gudahood wax oo dhanba, insha Allah. Marka 6 bilood xilli fara badan ma aha marka loo eego baahidii meesha ka jirtay. Waddadaasi waxay wadataa layrkii, waxay wadanaysaa telefoonkii, waxay wadanaysaa Jijiga in lagu tago hal saac in lagu tago oo halkan laga tago iyadoon la rafaadin, iyadoo la raaxaysanayo, dhulkan dihin ee quruxda badan lasii dhex socdo. Runtii markaa waa cusub inuu dadkan u baryaya way muuqataa. Xukuumadduna maadaama ay ka dharaysan tahay baahida meeshan ka jirta iyo tacadiyadii ka dhacay iyo dibudhicii, waxaan xoogga saari doonaa inaan wax ka qabanno baahiyahaas oon sii wadno. Waxaa jira barnaamij la bilaabayo, brograamkii BCDP la odhan jiray ee mashaariicda oo sanadkan dib loo habeeyey. Wuxuu ka bilaabmayaa 36 degmo oo Goljon oo ay ka mid tahay. Taana ayaan idinku bishaareeyo. Waa mashruuc 5 sano ah oo dhinaca caafimaadka, waxbarashada, arrintii aad ka cabanayseen waraarada oo kale lacag badan ku bixinaya, waxna ka qabanaya shaqa abuurka dhalinyarada, beeraha, xoolaha, arrintaasuu dhan mashruuc ka shaqaynaya weeyaan. Haddii 5-taas sano si xidhiidha uu aaggan uga howlgalana, runtii isbeddel ballaaran oo dhanka horumarinta inuu soo ka dhalan doono waan hubnaa. Arrimaha kale ee anteenada iyo cagafta iyo howlaha degdega hadda aad u codsateen, kolka aan laabanno insha Allah ayaan ka shiri doonaa. Sida aad idinku haysataan, cagaftu cagaf taagan oo dowladdu soo dhaqaajinayso ma jirto, laakiin waa inaan eegno wixii meesha yaalla ee diyaar ah, kadibna aan soo qorshayno. Qorshay u baahan tahay wax waliba in lagu sameeyo. Ugu yaraan boqolaal sano baahi ahayd oo jirtayna hal mar ma dhammaanayso. Markaa samirna waa loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay sanadkan noloshiina inay wax weyn iska beddeshay. Way muuqataa dhismayaasha magaalada ka dhismaya, dadka ku soo noqday intuu leegyahay, cabsi la'aan, xorriyad, wax fara badan oo shalay aan jirin inuu maanta jiro way muuqataa.
Kadib markii ay wafdigu soo gabagabeeyeen socdaalkii degmada Goljanno ayaa waxa ay usoo kici timeen dhanka degmada Mulo ay caawa ku sugan yihiin. Mar kale waryahayga Farax Bade ayaa warbixintan inooga waramaya.
Wafdiga ayaa kadib Goljanno uga gudbay dhanka qabalaha Malqaqa oo ah mid ka mid ah goobihii dhiigga ugu badan ka daatay ee degmada Goljanno ka tirsan. Shacabka Malqaqa ayaana si diran madaxweynaha usoo dhoweeyey. Soo dhoweyntaasi kadibna meel fagaara ah ayuu madaxweynuhu shacabka kulan kula qaatay, iyagoona shacabka reer Malqaqa soo bandhigay dhibaatooyinkii naxdinta lahaa ee ay usoo joogeen.
Waxa weeye anigu 14 jir baan asay ku qaaday oo iyada laba goor bay qaaday. 80-ka ayaa saddexdaas aabbahay baa ku jiray, abbaanwarraay baa ku jiray, adeerahay baa ku jiray. Waxa weeye maanta haddana Allah u naxariistaan le iyaga iyo intii lamidaba Rabbi baa qoray, haddana bilaadan baa sabab u ahaa baanaan u leeyahay. Waxa weeye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, agoontii baan nahay. Haddaan maanta codkayga dhiiban mahad baan leeyahay. Waan ku salaamayaa Mustafe. Waxa weeye farxad baan joogi laanahay. Waxaan leenahay agoontii hooygii aan ku korsan lahayn, boodhankii naloogu xarayn lahaa, qarriyi addaan ka soo hoyan, annagu waan ugaadhownay. Anoo asay wada oo wiil laba jira raran yaan qarrida gelaya. Shimbarka u horreeyaa kolkuu dhaqaaqo yaa reeraha ka baxay. Carruurtaan odhanaya bal arday ciddi iyo adhiguu kala hordheeyaa, cidda kolkay ladu soo xarootay ka dambaysan iyo reerka balday in waxdadii joogo. Sidii baan ku soo hoyanay 12-ka maanta anoo qowyaha joogo asaydii qaba kolkaan wadna baaba carradaasaa leefay. Waxa weeye dadkii dhibkii soo maray baana. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, anu isma ahayn madaxweyne intaad hor tagtaan baad codkiina dhiibanaysaan, mana ahayn, waan arkay mooyaane.
Waxaan leenahay madaxweyne, dadkanagu waa sabool, waa danyare, wax isdhaama ma lahan. Waxa weeye qof shaqaale dowladeed dadkaa kuma jiro aad aragtaan. Waxa weeye hal gabadha oo umulsa dhaqameeda oo agoona oo dadkeedii aabbaanwareedii uu dadkaa ku jiro yaa wax shaqaalaha qabalaha jira. Ummaddaa aad aragtaan waa wada danyar, waa wada sabool. Waa dhoweyd baan qudhale waxaan tagay Fiiq, anugu dan baana u tegay. Waxaan arkay waddamo hormaray oo tegey, waan qiirooday. Waxaan idhi hadduu dadkiinii dhaqan yahay ama raggiinii la qayrsan lahaa ay nool yihiin, malaha sida maydaan ahaateen baan. Maxaan jid ma lihin, laydh ma lihin, anteena ma lihin, waxa weeye biyo nadiifa ma haysano. Dee degmaya warkaas maba haweysanayn, maanaan haweysanayn, laakiin waxaan leenahay madaxweynuhu maadaama maanta noor joogo, wixii uu noogu talagalay hadda ha noogu dhawaaqaan leenahay. Dadkanagii sidii ahaa ee shinnidu ka hadhay, shinni baa joogta, dad ma jooga meesha, shinni baa joogta, shinni iyo carruur baa joogta, rag ma jooga meesha. Ragga jooga waa fara ku tiris. Waxa weeyaan dadka aad aragtid madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa adigiyo wafdiga ballaadhan ee noo yimid, gacantana qabaan leena, annagu noo faragod baan leenahay, mugdi baan ku jiraa. Caafimaad wax yar oo caafimaad oo laba maqsin oo yar oo halkan oo wiilka yar shaqaalaha baan qaadayn baa noo jooga. Dawa xitaa fiican uma taalo, caafimaadku nagu xun yahay. Hooyada dhiig baxaysa wax lagu ambalaas oo degdeg oo lagu qaadaa ma jirto. Degmada waad aragtaan, jid ma laho, waxa noo dhexeeya waad aragtaan, waa Goray iyo degmada. Health center ha naloo sameeyaan leenahay. Waxaan leenahay maanta alxamdulilah si aan ku soo noqonayna Allay u taal. Madaxweyne noo ballanqaad, na bogsii xanuunka iyo dhibaatadii na soo martay, naga bogsii baan leeyahay.
Kadib hadalladaasi shacabka waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Masiibadii halkan ka dhacday eed ka sheekayseen ee murugada lahayd ee dadku ay wada og yihiin, sidii horey loo sheegayna qaarkayo ay hadda ka horba ka hadli jireen, oo runtii aniga ahaantay aad waan ugu faraxsanahay inaan joogo Malqaqa oo muddo badan aan wax ka qornay, shirar badan kaga doodnay, qoraallo badan ka samaynay, astaanna u ahay tacadiyadii foosha xumaa ee shacabkanaga loo geysanayey. Aad iyo aad ayay maaragtay farxad igu leedahay inaan maanta halkan joogo oo aan arko meeshii aan ka hadli jirnay. Tacadiyadaa dhacayeyna koley taariikhdeedii waad la socotaan. Adduunka oo dhan meel walba oo dadka cadaadis uu ku jiro, ciddaas la cadaadinaya ka mida oo cidda wax cadaadinaysa raacda oo u adeegta oo u shaqaysa oo shacabkooda ka falaagooda oo laysa, meel kasta adduunka way ka helaan. Ingiriisku markuu gumaysanayay Hindiya, dadka askarta u ahaa ee shacabkooda laynayey badankood waxay ahaayeen Hindi bay ahaayeen. Taa macnaheedu ma aha in ay khalad lahaayeen dhammaan dadkii maaragtay askartaha ee dagaalamayey. Siyaasiyiintii baan ka hadlaynaa. Hadda ka horna waan sheegnay hoggaamintii siyaasiyiinta ee dabadhilifka noqday ee shacabkooda laynayey, ee dhiiggii shacabkooda ka taajirayey, ee mansab iyo kursi ka raadsanayey, ee manfac ka helayey. Taariikhdu kuwa ay baalmooda ku qori doonto weeyaan. Isku dhicii halkan ka dhacayna wuxuu ahaa dadkii Soomaali dhiiggeeda ka faa'iidaysanayay oo isugu dhiibay wiilasheenna. Aroor keliya ayaa halkan waxaa lagu laayey in ka badan, sida la ii sheegay, 80 askarta dhalinyarada Liyu Booliska ah ayaa halkan lagu laayey. Waa wiilasheennii iyaga laftigoodu oo barnaamij khaldan markaa iyadaa loo adeegsanayey. Kuwa aan idiin sheegayo ee calooshii ciyaarka ahaa ay adeegsanayeen, barnaamij khaldanna ay u dhiibeen ayay ahaayeen. Kuwii laayeyna walaaladood oo iyaguna si khaldan iyaguna loo abaabulay bay ahaayeen. Kolkii dambena labadoodaba cid aan ahayn oo shacaba oo 83 qofa yaa hal subax halkan Malqaqaa lagu xansuuqay. Waxay ka mid tahay meelaha ugu xusuusta xanuunka badan ee xansuuqyada ka dhacay deegaankeenna. Arrintaasi inayna dib inoogu soo noqon, marka ugu horreysa inaan ka ducaysanno, Ilaahay ka barino inaan ugu soo noqon baa la rabaa. Laakiin ahmiyaddu waxaa weeye inaan hoggaamin dambe oo shacab ku tacadida oo dhibaatadaa geysata aan la ogolaanin. Dhalinyarada iyo odayaasha iyo cid walibana ay ogaadaan inay awood u leeyihiin inay joojiyaan waxa noocaasa, haddii ay dulliga ka baxaan, haddii ay isku duubnaadaan, haddii cod midaysan lagu hadlo, dulmi noocaasoo dambe ma dhici doono. Marka taana inaanay mar dambe dhacaynin, insha Allah, inta xukuumaddani ay jirto waan ballan qaadaynaa. Nabadgelyada iyo reynreynta maanta inoo soo kordhay Ee annagu aanaa kumana sheeganayn, Ilaahay inoo keenay, Ilaahay nabadgelyaa inoo keenay iyo isbedelada guuda dhacay in Ilaahay inoo sii wado. Innaguna waxaan u baahannahay inaynaan caasinin, ku caasinin Ilaahay nimcada uu ina siiyey, isqabqabsiga qabiilka aan macnaha lahayn, isdilka, waxyaalaha foosha xun ee qabyaaladdu keenayso, isku dhacyada, isxininta, waxyaalaha inaan ka baxno oo horumar iyo waxbarasho iyo aqoon loo jeedsado aan ku dardaarmaynaa. Wixii ballanqaad ahaa ee hore ee jiray ee qoraal ee jirana soo gudbiya, maamulada soo mariya, waan ka jawaabaynaa. Darkana isku hal mar uun lama dadku ma wada geli karo. Qof qandaraas ka hadlayaa jira, qof magacaabid ka hadlayaa jira, qof ka hadlayaa jira, waradhe ka hadlayaa jira. Waxoo dhan hal mar lama xallin karo, laakiin kolba mid in la xalliyo diyaar baan u nahay. Haddana siday u kala horreeyaan baahiyuhu, wixii nala qumanaada waan ka qabanaynaa. Waxaan aada ugu dadaali doonaa agoontii inaan horta dugsi gelinno, ha la soo diiwaangeliyo, ha la keeno wasaaradda waxbarashada, ha loo keeno agoontii meeshan ee ku dhibaatooday. Annagaa ballan qaadayna, iskuulaad baa la gelinayaa, ama malqaqaha ku bartaan ama jijigaha ku bartaan. Haddii agoon loo jeedo meeshuu ku baranayo, waxaaba laga yaabaa inay jiga uga fiican tahay ugana waxbarasho fiican tahay. Marka agoontii waxqabadkeedii iyo boardingka iskuul yaan la isku xidhin. Agoontii ha la keeno, boarding iskuulkana sidiisaad u mudantihiin. Meeshan waa meel population badan, waa dhul go'doon ahaa, waa dhul aan in badan dowladnimada soo gaadhin. Intaan ka fikirno annagoo degan meesha ku habboon iyo sababtay ugu habboon tahay iyo xilliga la samaynayo, waan soo go'aaminaynaa, waan idla socodsiinaynaa.
Kulankaasi markuu soo dhammaaday, wuxuu wafdigu u dhaqaaqay dhanka degmada Mula, iyada oona lasii maray qabalayaasha kale ah Anane, Daalote oo degmada Goljano ka tirsan iyo santarka Sanxaskule oo ka tirsan degmada Mula, iyada oona dhammaan qabalayaashaas madaxweynaha shacabku kusoo dhoweeyeen, isaguna uu ku hakanayay kana dhegeysanayay shacabka baahiyaha ay qabaan oo inta badan ay ka wada sinaayeen, iyaga oona ka codsanayay madaxweynaha in loo sameeyo isgaadhsiin, waddo iyo adeegyada aasaasiga ah. Ugu dambeynna wafdiga ayaa caawa fiidkii soo gaadhay xarunta degmada Mula, iyada oona shacabka reer Mula si diiran usoo dhoweeyeen. Halkaas ayuuna wafdigu caawa ku sugnaan doonaa. Farax Bade, telefishinka caalamiga ah ee SRTV, degmada Mula ee gobolka Faafan.
Wafdi ka socday hay-adda WFP oo ay hogaaminaysay madaxa hay-adda ee bariga iyo bartamaha Afrika ayaa booqasho ku timiday caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga. Mustafe Yuusuf ayaa faalada warkana inoo haya.
Wafdigani ka socday hay-adda cunnada adduunka ee WFP oo ay hogaaminaysay madaxa hay-adda WFP u qaabilsan wadamada bariga iyo bartamaha Afrika, Erika Jorgensen, ayaa waxaa soo dhoweynaya qadar nasashaha ay ku qaateen wafdigu qaybta nasashada ee gegada diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ay u soo kicitameen dhanka xarunta madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo ay kulan kula qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, iyo qaar ka mid ah xubnaha kaabineetka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana hadal soo dhoweyn ah oo wafdigani u soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, sidoo kalena wafdigani warbixin kooban ka siiyey xaaladda guud ee wakhtigan ee deegaanka wasiirka xafiiska maareynta khatarta masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan. Intaasi kadib ayaa waxay labada dhinac kulankani kaga arrinsadeen qaabka ugu habboon oo bulshada looga faa'iideyn karo taageerada iyo taakuleynta ay hay-adda cunnada adduunka ee WFP ay ka geysato deegaanka. Waxaana kulankani arrimaha la iskula qaatay warbixin naga siiyey wasiirka xafiiska maareynta khatarta masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan.
Waxaan ka wada hadlayna waxay ahayd guud ahaan xaaladda deegaanka iyo xaaladda yacna ma garanaysaa bini'aadamnimada ka jirta dhankii abaarihii, dhankii daadadkii iyo IDPska. Waxaan isla ka wada hadalnay qaabka ay tahay in loo caawiyo dadkaas iyo sida ay tahay in caawinada noqoto mid wax taraysa, islamarkaana baahidan soona noqotay xal u noqon karta. Waxaan isla sheegnay guud ahaan in yacna gurmadka gargaarku uu noqdo mid nolosha bini'aadamka lagu badbaadinayo oo dadka dhibaataysan ma garanaysaa lagu badbaadiyo noloshooda, laakiin haddana aanu raadino xal rasmi ah oo lagaga maarmo. Waxyaabahan ka wada hadlay waxay ahayd in guud ahaan yacna hay-addan aan ka wada shaqeyno inaan dhisno awoodda hay-adaheenna ka shaqeeya gurmadka degdega ah, uuna noqdo mid yacna si guud xafiisyada ma garanaysaa gurmad ka shaqeeya u koobaya, sida xafiiska maareynta khatarta masiibooyinka, xafiiska caafimaadka, biyaha, si wuxuu u noqdo wax yacna isku xidhan. Waxaa kaloon ka wada hadalnay qaabka ma garanaysaa waxa ay tahay dadkan in la gaadhsiiyo, isla markaana waxaa jirta in hadda cunto iyo lacagba la siiyo, marka in iyadana si dhaba loo darso oo baahida dhabta meesha ka jirto Ma garanaysaa, la wajaho iyadoo la eegayo wakhtigan dhow, wakhtiga dhexe iyo wakhtiga fog, isla markaana deegaan ahaan inaan ka maaranno yacni cunooyinkan gargaarka degdega ah, si aan uga maarana qorsho in laga yeesha arrintaas baan ka wada hadlay. Waxaa ka wada hadlay in hay-addu maadaama cunto badan deegaanka keento, sidii taa naftikada looga maarmi lahaa, si aan kor ugu qaadi lahayn wax soo saarka deegaanka oo ma garanaysaa cunooyinkan kor inooga imaanaya in deegaanka dhexdiisa laga gato. Taasina hay'adda waan ka wada hadalay. Waxaan u sheegnay dowladda deegaanka iyo dowladda federaalkuba inay wadaan qorsho lagu hirgelinayo wax soo saarka dhulbeereedka, gaar ahaan dhulka webiyada leh sida webiga Shabeelle oo kale. Hadda qorshaha ma garanaysa dowladda u yaallay ilaa 5400 hektar in laga soo saaro dalaga qabandida, oo ta hadda wejigii koowaad uu bilowdo ah 3200 hektar in hadda laga wado degmooyin ka mid ah gobolka Shabeelle, oo degmada Goday, degmada Beercaano, degmada Cadaadle, degmooyinkana la gaadhsiin doono. Marka wax soo saarkaas si suuq loogu helo, in hay-adda WFP cunooyinkan dadka gurmadka magaranaysa degdega la gaadhsiinayo ay noqoto mid laga gato beeraleydeena.
Dhankeeda, Erika Jorgensen oo WFP u qaabilsan wadamada Bariga iyo Bartamaha Afrika ayaa ka warbixisay ahamiyadda socdaalkeeda iyo kulankan.
And this is actually my first visit to Jijiga. I've come to visit because I want to see the type of work we're doing here as the World Food Program with the government of Ethiopia.
Booqashadan waa tii iigu horreysay aan ku imaada magaalada Jigjiga. Ahmiyadda booqashadana waa sidii aan usoo kormeeri lahaa oo aan wax uga ogaan lahaa shaqooyinka dhanka taageerada ee aan ka geysano deegaanka, annagoo isla kaashanayna dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba tan deegaanka. Waxaanan hadda kulan la qaadanay xubno ka tirsan hogaaminta ugu sarreysa ee deegaanka, sababta oo ah hay-adda cunnada adduunka ee WFP waxa ay wakhtigan ku howlan tahay istaraatiijiyo iyo qorsho cusub oo ay ku howlgeli doonto 5ta sano ee soo socda ee kala duwan nidaam shaqeedka ay hadda ka hor adeegsan jirtay. Waxaanan ku dadaalaynaa qorshahan cusub inuu noqdo mid la jaan qaada istaraatiijiyada iyo qorshaha uu dalku dhigtay. Ujeedada socdaalka iyaguna waa mid ku qotanta arrintan aan soo sheegay. Sida aan wada ogsoonnahay, dhibaatada ka dhalanaysa isbeddelka cimilada adduunka waa mid marar badan kusoo noqnoqonaysa wadamada Geeska Afrika. Waxaanan qaar ka mid a hogaaminta ugu sarreysa ee deegaanka wadatashi ka samaynay sidii aan uga wada tashan lahayn oo aan isaga kaashan lahayn sidii bulshada looga faa'iideyn lahaa barnaamijyo wax ka bedela noloshooda, dhibaatadana xal waara u noqon kara. Wafdigan hay-adda barnaamijka cunada adduunka ee WFP ayaa sidoo kale booqasho ku tegay xerada barakacayaasha ee Qolaji, sida warbixintan uu mar kale inoogu sheegay waryahayaga Mustafa Yuusuf.
Wafdigani ka socday hay-adda cunnada adduunka ee WFP oo ay horkacayso madaxa wadamada Beriga iyo Bartamaha Afrika oo qaabilsan WFP, Erika Jorgensen, ayaa waxay sidoo kalena booqdeen xerada barakacayaasha ee Qolaji oo ay ku sugan yihiin barakacayaal aad u tiro badan, waxayna halkaasi ku indhendheeyeen sida bulshada barakacayaasha ee ku sugani loo gaadhsiiyo oo ay uga faa'iidaystaan taageerada raashinka iyo adeegyada kala duwan ee ay gaadhsiiso hay-adda WFP. Halkaasna barakacayaasha xaaladooda ka xog wareystay, waana kuwan qaar ka mid a barakacayaasha ku sugan xeradani oo aan dareenkooda wax ka weydiinay.
Maanta hay-adda WFP amase hay-adda cuntada adduunka oo nagu soo booqatay gobolka Faafan, degmada Baabili, gaar ahaan barakacyaasha Qoolaji, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. 90% aad baan horta u salaamaya, soo dhaweyn weyn baan naga muujinaynaa, aadna waan ugu faraxsanahay imaatinka ay maanta na soo booqatay ee hay-addaas noo timiday. Annaga oo raashinka naloo keenay bariisuu yahay, bariiskaana dhallaanka iyo ciyaalka niga aan ku siinayna 15 kiilo, iyaguna ay nagala soo qayb qaateen, aad baan ugu hambalyeynayaa. Midda kale, waraysi fiican baana laga qaaday, waana la waraystay. Mustaqbalkiina dambe sayd kusantiin baana layidhi. Annagu saddex qaybood baan ka koobannahay: beeraley, xoolo dhaqato, beeraley iyo ganacsato. Saddexdaa qaybood maadaama ka koobannahay, saddexdaanadaas kala gaarka inaa yacnihii intaa meel dibdejinna loo sameeyo, kii ganacsataha ganacsigiisa iyo wixii loo furo, kii beeralaha beeraleydiisii, kii yacnihii xoolo dhaqataha xoolihiisii, meel ballaadhan oo haddee ku kala daafeersanno oon degno in nala dejiyo. Waxayna tidhi hay-addii dadkii ka socday macaanjii maajid dibdejinta laydinku samaynayo, annaguna qayb libax baan ka qaadanaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Dhaariyo habeenba waan ila joognaa. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan inagu mahad celin, annaguna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gacal Allah wax gaadhay, gacan bilow aadmina ruux ku nooli baahidiisu ma dhammaan karto, bilow aadmina ma siin karo. Waa 37 qabali dadka degan, 37-daa qabali oo aan waxba shaqaysanin oo gacan bilow aadmi doonaysa wey. Si kastaba haddii wax loo soo ma u dhammaystirmayo waxay u baahan yihiin, si kastaba haddii dabada la iska maro. Annagu waxaan dowladda iyo ummadda kale ee caalamka ka codsanaynaa in ay naloo siiyo si aanu faraqabsi, nin walbaba ha shaqaystee shaqadiisa si uu wax ula soo baxo oo gacan bilow aadmi uga baxo.
Taasaanu aad uga codsanaynaa.
Dhankiisa, agaasinka digniinta hore iyo jawaab celinta ee xafiiska maareynta khatarta musiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdifataax Maxamed Cabdi, ayaa nooga warbixiyey ahamiyadda booqashadani wafdiga hay'adda WFP ay ku mareen xeradani barakacayaasha ee Qoloji.
Wafdigan WFP oo wafdi heer sare ah oo ka yimaaday fadhigoodu yahay Nairobi iyo Addis Ababa kala yihiin, waxay noogu soo booqdeen maanta inay eegaan xaaladda, indhaindhayaan qabalahan, gaar ahaan qabalahan Qoloji, kambiga barakacayaasha Qoloji ay ku xariisan yihiin, si guud ahaanna deegaanka inay u ogaadaan wada shaqaynta WFP, hay-adda cuntada adduunka, iyo dowladda deegaanka Soomaalida inay soo eegaan ayay u yimaadeen. Marka waxaan ku nool kambigan wuxuu yahay kambiyada ugu dadka badan barakacayaashu meeshay ku nool yihiin deegaankeenna. Sidaan ka warqabno, waxaa jira dad 1 milyan ku dhow oo barakacayaala. Barakacayaashaasi waxay isugu jiraan barakacayaal kusoo barakacay colaadaha iyo barakacayaal kusoo barakacay abaarihii ama saameynta cimilada isbeddelka adduunka keentay. Marka kambigan waa kambiga dadka barakacayaasha colaadaha ku barakacay iyo isku dhacyadu ay degan yihiin, kambiga u weyn, dad ku dhow 100,000 oo qof, dad ku dhow oo 80 iyo dhowr kuna ku nool, oon hadda rabno inaan dib u dejinno deegaanka, dib u dejin loogu kala sameeyo. Marka WFP na waxay naga taageertaa xagga cuntada, sidii dadka baahan ee deegaanka loo quudin lahaa. In ka badan 1,800,000 oo qof ayay caawiyaan oo xagga raashinka naga taageeraan. Marka guud ahaan socdaalkoodu waan aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa.
Wafdiga ayaana booqashadaasi kadib kusoo laabtay caasimadda Jigjiga.
Waxaa maalinta beriya magaalada Jigjiga ka dhici doona kulan lagaga wada hadlayo horumarinta suuqgeynta xoolaha deegaanka, iyadoona wafdi heer federaal oo kulankan ka qaybgalaya ay soo gaadheen caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waryahayga Maxamed Cabdiwahaab ayaa faallada warkan inoo haya.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, waxaana mas-uuliyiintan halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha ee dowlad deegaanka Soomaalida oo uu ugu horeeyo wasiirka xafiiskaasi, Mudane Dayib Axmed. Wuxuuna wasiirku ka warbixiyey ujeedada ay u yimaadeen mas-uuliyiintan ka socotay heer federaal.
Wafdigan hadda aan ku soo dhoweynay garoonka diyaaradda ee Garaad Wiilwaal waxa weeye waa ministreetayada ama ku-xigeenada labada ku-xigeen ee xafiiska beeraha federaalka uu leeyahay weeye. Ujeedooyinka ugu waaweyn u yimaadeen, berri waxaa jira kulan in lagu falanqeyn doono waxyaabaha ama caqabadaha la xidhiidha dhinaca suuqgeynta xoolaha, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaad ogtihiin khayraadkeena ugu ballaaran waa xoolaha, ka ganacsigoodana waxaa ka jira caqabado iska fara badan. Marka sidaa darteed, si caqabadaha loo furo darteed bay u yimaadeen oo keliya in maxjarkii la dhisay waagi la isla eego, isla markaana waxyaabaha dhibaatooyinka ka muuqda ama u baahan in la saxo si wadajir oo fadhiga loo wada saxo. Sidoo kale habka isku xidhka ganacsatada ka ganacsatada xoolaha iyo dalka kuwa deegaankeenna laga wada hadlo. Sayladaha cross-borderka ku yaalla xadka iyaguna sidii maaragtay si bulshadu ay uga faa'iidaysan karto looga dhigi lahaa laga wada hadlo. Marka guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay kulanka berri waa hal maalin oo hogaaminta deegaanka iyo xafiiskeennan beeraha iyo kheyraadka xoolaha heer federaal lagu kulmayo Jigjiga. Waxa ugu weyn laga wada hadlayana waa sidii xoolaheenna ay u heli lahaayeen suuq wanaagsan weeye haddaa la yidhaahdo, oo ku salaysan nidaam sharci ah. Marka madaxdii ugu horreysay baa hadda noo timid. Insha Allahu berrina tababarku si toosu noogu bilaaban doona haddaa la yidhaahdo.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee heer federaal, Doctor Gabrees Gaabeer, ayaa isaguna dhankiisa faahfaahiyey ahmiyadda u yimaadeen deegaanka Soomaalida.
እንግዲህ እዚህ የመጣ ነው እንደሚታወቀው በአርብቶ አደር አካባቢ የአርብቶ አደሩን ተጠቃሚነትን ከማረጋገጥ አንጻር የምንሰራቸው ስራዎች አሉ።
Sababtaan halkan u imanay, sidaan wada ogsoonnahay, waxaa jira shaqooyin aan u qabanno xoolodhaqata beeralayda, taas oo lagu xaqiijinayo u faa'iideynta xoolodhaqata beeralaydani. Ka dowlad ama wasaarad ahaana waxaa jira inaan jihooyinka koowaad u qaadannay isku xidhka dhinaca suuqgeynta ee xoolodhaqatada, taasi oon xoolaha u samaynayno suuq waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah. Talabaadna waxaa jira inaan xoolodhaqatada u samaynay ceelbiyoodyo iyo masnooyin kuwa xoolaha iyo dadkaba.
Ta kale, waxaa muhiim ah in la ilaaliyo xoolaha, kuwaas oo aan shaqooyin ka qabanno, maadaama oo deegaankani xuduud la leeyahay dhul aad u ballaadhan, laga soo bilaabo Kenya, Soomaaliya ilaa iyo Jabuuti. Sidaa daraaddeed uu si sahlan xanuunku ugu soo gudbi karayo. Waxaa kaloo intaasi dheer sidii xoolaha xanuunka ku dhaca looga hortegi lahaa. Waxaa jira inaan waxyaabo badan ka qabanno, sida farmasiyo, health postiyo iyo dhisidda dhinaca aqoonta, iyo weliba sidoo kale horumarinta suuqgeynta xoolaha. Xaaladaasi oo dhan sidii aan u arki lahayn oon oga wada hadli lahayn iyo qorshaynta jihooyinka cusub ayuu noqon doonaa kulan weynaha berrito.
Haddaba ahmiyadda ugu weyn oo u yimaadeen mas-uuliyiintan ka socota heer federaal ayaa ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen kulaweynaha maalinta beryaha ka qabsoomaya caasimadda deegaanka Soomaalida ee looga wada xaajoonayo sidii suuqgeyn loogu heli lahaa xoolaha uu Eebba ku manaystay deegaanka Soomaalida. Maxamed Cabdiwahaab, SRTV, garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga.
Dugsi sare oo ay hirgelisay Marwo Niciimo Ugaas Cali oo ka mid ah qurba joogta u dhalatay deegaanka ayaa xadhigga laga jaray, waxaana dugsigani laga hirgeliyey santarka Garasley ee degmada Dhuxun. Waryahayga Maxamed Xasan ayaa warbixintana inoo haya.
Dugsi sare oo laga hirgeliyey santarka Garasley oo ka tirsan degmada Dhuxun ee gobolka Nogob, islamarkaana ay dhistay Marwo Nimco Ugaas Cali Yaasiin oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Nogob, ayaa xadhigga laga jaray. Munaasabadii xadhigga jarka dugsigani sare waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin heer deegaan ah, kuwa gobolka Nogob, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay munaasabadani xadhigga looga jariyay dugsigani sare ee laga hirgeliyey santarka Garasley.
Salaan gaara waxaan u soo jeedinayaa walaasheen Nimco Ugaas Cali Yaasiin iyo walaalkeen Xuseen Cabdixalane, oo runtii inaan madragan keliya ku xusnayn ahaynee ta ka weyn taariikhdu in badan ay xusi doonto waxay qabteen runtii ay xusi doonto. Salaan gaara iyo bogaadin baan usoo jeedinayaa. Markay timaadda marka qof intuu kuu yimaado kugu yidhaaho dugsi saraan dhisay, waxbarashaan ku bilaabaysaanay laga wareega, wax loogu abaalguda ma jiro. Waxa ugu yaray samayn karna inaan nimaadno oon cagahanaga ku nimaadno, waad mahadsantihiin aan dhahno, bulshadii halkan joogtayna aan la dardaaranno oon ku nidhaahno hantidaa inaad ilaashataan ood ka faaidaysataan baan u baahannahay. Tana keentay maanta inaan halkan nimaadno taa wey. Maanta waa ii muuqdaa deer inuu u baahan yahay, waan ballan qaadaynaa deer inaan samayno si ugu dhaqsaha badan. Dugsigu wuxuu u baahan yahay dugsi ahaan inuu dugsi noqdo macquula inaan samayno waajibka iyaga weeye, waana ballan qaadayna. Idinkuna waxaan rabnaa inaad naga ballan qaataan ilmo kasta oo da'da waxbarashada gaadhay inaad iskoolka keentaan.
Xaqiiqatan eedanico ma aynan gelinin lacag keliya, hanti keliya mayna gelinin meesha. Ruuxii ogun baa og, intii nooga la joogta ay ogtihiin. Waxay gelisay waktigeedii, iyada oo lagu jiray xilligii ugu adkaa deegaanka oo jiilaal. Hadda ayuu inoo cortay roobkii, hadda ayaan qabow dareenay. Iyada oo lagu jiray xilligii ugu adkaa oo jiilaala, oysan biyo jirin, oo xoolihii oo dhan ay ka guureen, oo ilmaha yar waxa cadays loogu caddeeya aysan jirin, ayay u hurtay waktigeeda. Halkan aad arkaysaan oo kuleylkan midacda ay jirto in ay 2 bilood iyo weliba googa ay fadhiyey oo ay taagnayd oo ay xabadda buluketiga hubinaysay tayadiisa si ay u xaqiijiso tayada iskuulka. Waa iskuul aad iyo aad ay waqti u gelisay oo tayadiisu ay aada u heer sarrayso. Waxaan leenahay insha Allahu Ilaahay ha ka abaalmariyo labadoodaba, ajirka xasanaadkana Allah ugu daro. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin, waa dadkoodii oo ay wax u qabteen, waa dalkoodii wax u qabteen.
Waxaa sidoo kale munaasabadani ka hadlay Marwo Nimco Ugaas Cali Yaasiin iyo sayigeeda Xuseen Cabdi Xalane oo dugsigan sare hirgelintiisa lahaa, iyo qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay.
Weeye horta alxamdulilaah, dugsigan markii aan ku fakarayey ee aan ku fakaray, waxaan ku fakarayay sadaqa jaariya, wax sadaqa jaariya aniga inta igala qayb gasho, waalidkay, waalidiintay. Waxaan ogaadayna sii ogaaday, mar haddaad wax u samaynaysa camal wejiga Ilaahay, adigoon qofna wax ka doonayn oon wax kaaga soo noqdo waxaa rabin inuu hirgelayo uuna turunturaba yeelanaynin. Marka qof kastoo wax samayn kara oo u samayn kara sadaqa jaariya, wax uu dadkuna intifaacsada adduunka, adna aad xasanaad ka hesho, ha ka hakanin, way ku hirgelaysaa insha Allahu.
Hase ahaatee magaaladii aan ku noolaa ha ugu ahaato haanta guntay ka unkataa Virginia. Waxaan rabaa aad iyo aad iyo aad dadka jooga, ehel iyo saaxiib iyo walaal oo ma aragtay bayskii ugu horreeyey iskuulkan isiiyey, in aan ma aragtay u mahad celiyo. Naas laa yashkur illah, qofkaan dadka u mahad celinin Ilaahna uma mahad celiyo. In allaaliyaale intii xoog iyo xoolo iyo tale iyo tusaale iyo wax walba ilaa anu dhismo maan samayn jirin ii gashay oo dhanba waan u mahad celinayaa. Ilaahayna ha ka dhiga fii miisaan xasanaadkooda.
Horta annaga qoys ahaan iskuulkaas dhismihiisii hawshiisa Nimco Cali Yaasiin baa iska leh. Anigu kaalintaydu waxay ahayd un taageer hawl kastooy halkaa u qabanayso. Waan ogahay Bashiir iyo Shukri iyo Cabdiwaasac iyo rag habeen iyo maalin aan harsanin oo hawsha waa lagu wada jiray. Marka laakiin dee ayada naftigeeda waa bilow, waa bilow. Waxaan rajaynayaa hawlo kalena in la qaban doono.
Waxaan u qabnay dugsi sare, baahi badan baan u qabnay. Ilaahay jannaha ku abaalmariyo. Marka labaad waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta nooga timid kilalka in ay ayaduna noo tayeyso oynan tabacii Nimco iyo Xuseen Cabdi Xalane ayna khasaarinin, tayo iyo maxaan ku dhahay wax soo saar quman oo ilmihii ka soo baxay tayo uu keenay inay noo keenaan ay noo taabageliyaan dugsiga.
Dugsigan sare ayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida waxay u dhammaystirtay dhammaan agabkii waxbarashada iyo macallimiintii loogu talagalay, wuxuuna kaalin ka qaadanayaa dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada deegaanka, iyadoo waqti xaadirkana ay meesha ka baxayso dhibaatadii haysatay ardayda santarka Garasley ee degmada Dhuxun.
Gudoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka ayaa sheegay in hirgelinta axdiga muwaadinka ay kaalin wanaagsan ka qaadanayso adeeg bixinta garsoorka deegaanka. Waryahayga Maxamed Cabdi Garbo ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Shirkan oo lagu soo bandhigayay qodobada gaar ahaaneed ee uu xambaarsan yahay cahdiga muwaadinka, xuquuqaha, waajibaadka saaran loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha, waxaana ka soo qaybgalay xafiisyada kala duwan ee ay bahwadaagta yihiin ee maxkamadda guud ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta maxkamaddaasi. Guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowladdeegaanka Soomaalida oo hadallo furitaana ka soo jeediyey kulankaasi ayaa sheegay in cahdiga muwaadinku kaalin wanaagsan ka qaadan doono kor u qaadista adeeg bixinta maxkamaddu siiso bulshaweynta deegaanka.
Shirkan maantana waxaanu koow ka ah oo taariikhiyan weliba ah deegaankeenna inaanu ka hirgelinno axdiga muwaadiniinta ama citizen chart. Axdigaa waxaa ku qeexan waajibaad ay leeyihiin muwaadiniinta aanu adeegnaa, waxaa haddana ku qeexan xaquuq ay leeyihiin muwaadiniinta aanu adeegnaa. Marka muwaadiniinta aanu adeegnaa markay ka soo baxaan waajibaadkooga, annaguna waxaanu ku qasbannahay oo noo xil saarannahay inaanu gudanno, inaanu sugno xaquuqdooda, xaquuqda ay leeyihiin muwaadiniintu ee uu qeexayo charterkaasi inaanu hirgelinno oo annaga waajibaad saaran maxkamadda weeyaan. Marka charterkan waxaanu ka hirgelinaynaa sanadkan 2012 laba goobood. Goobta koowaad waxa weeye maxkamadda gobolka Faafan, goobta labaadna waa maxkamadda guud. Sanadkan hirgelinteedii waa naga go-an tahay inaanu hirgelino axdigaas. Shirkan maanta aanu u nimid ka hadnay kaas u ahaa waa hirgelintii axdigaas muwaadiniinta, heshiiskaas dhex maraya maxkamadaha iyo loo adeegayaasha sidii aanu hirgelin lahayn weeyi.
Waana kuwana qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii kulankan lagu shaacinayey cahdiga muwaadinka ee maxkamadda guud ee dowladdeegaanka Soomaalida oo sheegay inay wax badan ka faa'iideen.
Axdiga muwaadinka waddanka ama ee xafiiska iyo udhexeeya wuxuu ka hadlayaa waa sidii ay bulshadu u heli lahaayeen ama loo siin lahaa adeeg hufan oo garsoor dhammaystiran leh oo dabagalkii leh, wakhti gaaban ku baxayo, kharash gaaban ku baxayo, si ay muwaadiniintu dacwadahooda ay soo gudbisanayaan time dhow iyo wakhti yarba ay go'aan ugu helaan. Wuxuu kaloo qeexayaa waajibaadka ninkan muwaadinka. Yani ninka muwaadinka markuu maxkamadda imanayo waajibaad iyo xaq buu leeyahay, sababtay tahay qaabku wax u socodsanayo, haddii uu go'aankii heli waayo cabashadaas uu gudbinayo. Matalan fadhigii uu kiiskiisu yaallay baa durba go'aankii u soo saari waaye oo go'aan durba degdega uu ka heli waayey, wuxuu u gudbinayaa cabashada fadhi madax. Fadhigaas garsoorka qayb kasta fadhi madax bay leeyihiin.
Fadhimada hadduu degdeg uga jawaab waayo, wuxuu u gudbinayaa gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda guud. Gudoomiye ku-xigeenka hadduu dibba ka jawaab waayo, wuxuu u gudbinayaa madaxweynaha maxkamadda guud buu u gudbinayaa. Markaas degdeg buu u heliyaa waajibaadkiisii iyo wixii u baahnaa.
Kasluub ahaan waxaan ka fahanay xuquuqda sida loo ilaalinayo xuquuqda sanayaasha iyo dhibanayaasha inay tahay mid waxtar u leh haddii sida lagu sii dardargeliyo. Waxaan loo baahan yahay, waan kula talin lahaa in la sii dardargeliyo, annaguna qaybtanada waan ka qaadanayna insha Allah.
Hirgelinta cahdiga muwaadinka oo ah heshiisa u dhexeeya u shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, in qof kasta ogaado xuquuqaha iyo waajibaadka gaar ahaaneed ee saaran, oo haatan ay bilowday hirgelinteeda maxkamadda guud ee dowladdeegaanka Soomaalidu, waxa ay qayb ka tahay dadaalada kor loogu qaadayo faa'iideynta bulshada, siinta adeega hufan oo deg deg ah, ahna sinaan cadaalad.
Shacabka degmada Jarati oo uu ku fatahay webiga Weeb ayaa dowladda codsaday in xal degdega loogu helo codsigooda. Nimcaan Axmed ayaa faallada warkana inoo soo diray.
Shacabka ku dhaqan degmada Jarati ee gobolka Afdheer ayaa cabasho ka muujiyey saameynta fatahaadda webiga Weeb ay u geysatay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Jarati. Webiga Weeb oo ah webi xilila ah islamarkaana mara qaar ka mid a degmooyinka gobolka Afdheer, taasoo ay ka mid tahay degmada Jarati, ayaa haddaba xilliyada roobabka dayrtu ay ka da-aan deegaanka keena biyo badan, kaasi oo keena fatahaado geysta khasaaro naf iyo maalba leh. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Jarati oo aanu waraysi la yeelanay ayaa nooga warbixiyey saameynta ay u geysatay fatahaadda webiga Weeb ee dhex mara degmada Jarati.
Waxaa weeye saameyn culus bay u geysteen biyihii sanadkan ka soo baxay webiga degmada Jarati. Webigu wuxuu jabay bacdiisiba, biyihii way dul dhaafeen, marka xaafadihii iyo wixii oo dhan bay galeen, khasaare lama filaan oo maara iyo nool balay u geysteen.
Biyihii wayna rafaadiyeen, wayna dhibeen. Baad iyo waxaan haysanay, sokor iyo raashin iyo weel iyo adduun waxaan haysanay way naga qaadeen, way naga qooyeen. Meel aan dab ku shidanay, meelaan istaagnay, meelaan carruurihii la galla waan weynay. Webigaa nagu soo baxay oo nagu soo jabay oo na galay oo nala wareegay oo na guryihii naga galo, khatar baan ku suganay inay dumiyaan baan yaan qarka u fuulla. Inay nala kaalmeeyo ayaan dowladda ka codsanaynaa.
Olahey waa labaad, laba beri ayaan maraynaa eeg. Mar hore dhaarara iyo xalay haddana labaad. Shamacow, alaabow, wax noo dhaqan ma jiraan. Laba jeer maraynaa. Dhibaato hore jeer hore ay gudbisay way jirtay, laakiin baryahan labadaas inay maraynaa. In naloo tuuro gaariyana lagu rogo, caawimaad dowladda na siiso, halkaasaan codsanaynaa.
Saameyntay biyaha noo geysteen, wax allaale wixii laba guri ku jiro alaab ahaa, qalab ahaa, waxba kama bixin, waa un ku tageen, waa un ku dhex jiraan. Eega waxaa ka soo bixi doona mooyi, waa isku dhex jiraan. Saameyntay noo geysteen biyaha waa intaa. Danta kagaban dhimanin, xoolo badanse way ku dhinteen.
Biyuhu saameyntay leeyihiin, musqulaha way nagu dumiyeen, guryaha raashinkii noo yaalayna way naga raaceenoo way naga qoyeen, dhib weel iyo wax walbaba way naga qaadeen. Dowladda maxaan ka codsanaynaa inay biyaha inay naga kaalmeeyaan biyaha dhibkay nagu hayaan.
Waxaan ka mid nahay dadka gaadiidleyda ee haween reer Biroole. Hadda saa u aragtaan ba u aragtaan laba gaari oo la kala rogahayo oo waxaweyaan dadkii badeecada lahaa iyo dadkii waxaweyaan xamaalatadaaba ay ku rafaadsan yihiin. Waxaan cabasho cabanaynaa, waddadan waa marka saddexaad ay go'do. Waxaweyaan waa fatahaad webi bay noqotay, in buundana laga saaro oo dowladda iyo waxaweyaan maamulka dhan walba, tii degmo iyo ka gobol iyo ka kilalba, waxaan leenahay inay ma garanaysaa waxaweyaan cabasho in ma garanaysaa meeshaas buunda naloo saaro.
Haddaba si aanu wax uga ogaanay ilaa iyo hadda saameynta ay keenay khasaaraha iyo fatahaadda webiga Weeb ayaa waxaanu waraysi la yeelanay guddoomiyaha degmada Jarati, Mudane Xasan Dhiire Maxamuud, kaasi oo nooga warbixiyey xaaladda fatahaadda waqti xaadirkani degmada Jarati iyo khasaaraha uu geystay ilaa iyo hadda.
Guud ahaan xaaladda roobabka iyo fatahaadda webigan Weeb uu u geystay si guud ahaaneed shacabka ku nool degmada waa mid aada u ballaaran. Waxaa weeye maalmihii horeeto toddobaad ka hor cirku maalmihuu aada u da-ayay, webigu biyo badan buu keenay, iyo cirka biyihii ka imaaday iyo kii webiga saameyn badan bay geysteen, taasoo gaadhaysa xagga haddii la dhaho jidgooyo wuu geystay oo wadadan Ceelkari iyo isku xidhay degmada Jarati hadda ma furo, way xidhan tahay, webi kalaa ka go'ay. Sidoo kale xaafadihii buu galay, beero iyo dalag fara badan oo shacabka usoo go'ay buu saameyn ku yeeshay. Dalaga ilaa hadda beeraha uu saameeyey ilaa 116 higtar, beera higtaraadkooda ay gaadhayaan saameyn buu ku yeeshay.
Matoorada waa fayskii hore ee matoorada iyaguna hadda ilaa hadda uu saameeyey ee dhibaateeyey een hadda shaqaynaynina webigu uu saameeyey ilaa 23 matoor ayay gaadhayaan. Shacabka iyaga laftooda uu saameeyey, saameyntu way kala duwan tahay, heerarkeedu way kala duwan tahay. Ilaa 575 oo magaalada gudaheeda ayuu saameyn u geystay. Taas marka waxay ahayd muddo toddobaad ka hora. Haddanana xalay ilaa shalay galabkii laga soo bilaabo ilaa waqti xaadirkan waxaa webigii biyo zaa'idaba wadaa oo tankii hore ka badan. Annagu kii hore markii intay biyihii naga fududaadeen, degma ahaan intaan isku tashanay, haddana rabna annagoo kambaniga meelihii riboortiyadu ay khuseeyeen waan gaarsiinay, gobolka, deegaanka, cid walba ay khuseysay waan gaarsiinay, yacnaha caqabadaha iyadoo muuqaal ahaana iyo iyadoo yacnaha documenti aba waan gaarsiinay. Sidoo kale annaga ka degma ahaan jawaabaha aan ka bixinay waxaa weeye inaan xaaladahan horta guud ahaan aan xogtan ururino oo bal saameynta uu geystay yacnaha fatahaadu ay geysatay inaan ogaano. Labo, waxaa weeye inaan waxyaabaha aan wax ka qaban karno ee annaga contribution ahaan degmada gudaheeda inaan isku dayno annagoo la kaashanayno. Waxaa jirta shirkad CC la yidhaahdo wadadan Goorbaaqsi ee Jarati udhexaysa ka shaqeysa. Waan u yeedhnay qolyihii ka shaqeynahayay. Qolyihii markaan u yeedhnay marka waan ku wada hadalay wixii iyagu ay qaban karaan iyo annagoo iskaashanan inaan wax ka qabanno.
Dhanka kale, mas-uulka ayaa sheegay inuu kala xidhay jidka isku xidha degmada Ceelkari iyo sidoo kale degmada Jarati, islamarkaana uu maamulka degmadu ku howlan yahay sidii uu xal ugu heli lahaa si looga baxo jidgooyada uu keenay baabuurta isagu kala goosho magaalooyinka Ceelkari iyo sidoo kale degmada Jarati. Halkani waa duleedka magaalada Jarati ee gobolka Afdheer. Waa jidka isku xidha degmada Iimey Bari iyo degmada Jarati. Dhowaan ayay ahayd markii ay roobabkii dayrta ka curteen degmada Jarati iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo khasaare ba'an geystay. Sidoo kale jidkani ayaa ah goobaha ay fatahaadaha biyaha webiga Weeb ay jareen, kuwaasi oo kala xidhay bulshada iyo isu socodkii gaadiidka. Nimcaan Axmed, SRTV, Jarati.
Shacabka degmada Yoxob ee gobolka Erer ayaa xukuumadda deegaanka ka codsaday in loo dhammaystiro xarunta caafimaadka ee degmadaasi. Cabdikaafi Axmed Weli ayaa warbixintan inoo soo diray.
Degmadan oo ay ku nool yihiin shacab aada u tiro badan, waxaa aada ugu yara dhismayaasha goobaha caafimaadda ee loogu adeegi lahaa shacabka degmadaasi. Haddaba waxgaradka ku dhaqan degmada Yoxoobo ee gobolka Erara oo la hadlayay SRTV ayaa cabasha ka muujiyey dhismaha xarun caafimaadda oo ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu muddo ka hor ka yagleeshay degmadaasi, islamarkaana aan la dhammaystirin mashruucan oo ay baahi weyn u qabaan. Waxayna xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ka codsadeen dhammaystirka xaruntan caafimaadda si ay u helaan adeega ay u baahan yihiin.
Haddii aan ka warbixiyo centerkan, 3 sano sidaasuu qabyo ahaa. Waxaa samaysay markii hore qotomisay dowladdii hore. Kadib wax dambe oo u yimaada oo centerkaa dhismihiisa u yimaado oo noo yimaado oo heer xukuumadeed iyo heer federaal midna nooga yimaada maanaan arag. Baahida loo qabaana waad fara badan tahay degmadan Geel Qoraad iyo Xoob. Dhibaatadeeda yacni de waan wada ogsoonaya siday tahay, waa la wada ogsoon yahay. Sidaa kolkay tahay, dhibaatada dadka buka ee bugtaanka ehe la keeno, dee wixii lagu dabooli lahaa ma yaallo mana taallo. Ruux emergency haddii la keeno waa inaa fiiq loo gudbiyo, wixii lagu daaweyn lahaa ma yaallo, baadho ma leh. Haddii Alla ka dhigo wax yaalaaba ma jiro. Sariiraha oo kale haddii la yidhaahdo, laba sariirood oo yaryar oo laga keenay Sagag oo biidoo kale madaxafiiseedka uu ka keenay Sagag baa taalla, wax kaloo noo yaallaa ma jiro. Dacis fara badan iyo dhibaato fara badan baanu ku qabnaa. Markay sidaa tahay, waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo xukuumadda inaad si deg dega nooloogu keeno, haddii Alla ka dhigo, centerkan eega aan dhex taagannahay oo naloo hagaajiyo oo naloo sameeyo oo naloo dhiso.
Health centerkan 90% aad iyo aad baan ugu dhib qabnaa, aad iyo aad baan ugu dhibannahay. Halkaa dhakhtarka kolkii emergency ay tahay halkaasuu seexdaa ninka dhakhtarkii, sida eega ninka halkaa fadhiya ninkaasoo kale iyo halkaasay seexdaan, xabad bustay dhigtaan ama xabad aw ah. Furaashyadu way nagu yar yihiin, sariiro ma jiraan, waa labadaa hal ee Sagag laga keenay. Marka waxaan u baahannahay 100% inay dowladdu noo soo dadaasho, noona soo degdegto, aqalkana sidii loo dhammaystiraa ay dowladdu falowgeeda gasho, sanadkan cusub inuu noo dhammaado, wixii dayactira iyo wixii Howlgal ahba aanu ku qabsanno.
Dhankiisana madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Yoxoobo ee gobolka Erara, Mudane Axmed Sheekh Xasan, oo aan wax ka weydiinay baahida ka soo yeedhay shacabka degmada Yoxoob ee gobolka Erara, ayaa sheegay waxyaabaha sababay.
Haddii aan ka jawaabno cabashada ay kasoo yeedhay degmada Yoxoob shacabkeeda, waa wax jira waxay ka cabanayaan bulshadu, sababtoo ah xarumaha caafimaadka ee degmadu, maadaama degmooyinka cusbeed ku jiray, aad bay u yartahay. Hal clinic baa ku yaala. Health postyada hadda maan qalabaynaa, sideed health post oon sanadkii hadda dhisnay baa jiray. Sideedii health post qalabayntoodii baa u socda, maadaama sanadka cusba hadda bilaabmay. Halkii clinic ee jiray wuxuu ka kooban yahay afar qol. Afarta qol uu ka kooban yahay adeegoodii laguma bixin karo. Hooyadii inay ku dhashaa loo baahan yahay, labkii loo baahan yahay, departmentiyadii uu ka koobnaaba loo baahan yahay. Waxaa jira hal health center oo cabashada ugu badan ay ka imanayso oo socda muddo 3 sano ah. Muddadaas 3da sano ah sanad kasta waxaa leeyahay hadda la dhamaystiraa. Sanadkii hore miidiyahan waan geynay, shacabkii oo ka calaacalaya, wax kasta waan sameynay, wax laga qabtay oo ilaa hadda laga qabtay ma jiro. Haddana sanadkii cusbaa oo bilaamoon islahayn adeega sanadkan insha Allahu ku bilaaba, wax haddana ilaa hadda laga qabtay ma jiro, sababtoo ah dee bulshadii waxay u baahan tahay meel adeegi loogu bixiyo. Adeeg bixintii waxay u baahan tahay spacekii dadka lagu siin lahaa adeegii iyo departmentiyadii kala duwanaa bay u baahan tahay. Hadda health centerkan wuxuu ka clinican wuxuu ka kooban yahay afar qol. Afartii qol wax adeeg u bixin kara ma jira. Health centerkan waxaan u baahnayn inaan bulshada ku gaarsiino adeegii loo baahnaayo idil. Waxaa taalla laba sariirood. Labada sariirood waxaan kasoo qaadnay Sagag oo madaxsadka caafimaadka iyo maamulka degmada Sagageed baan abaalkooda uga haynaa oon kasoo helay laba sariirood. Ruux baashinta saddexaad hadduu yimaado dhulka la seexinaya. Hal ambalaas baan leenahay. Halkii ambalaas 10kii qabalee iyo dhowr iyo tobankii qabalee ee degmadu ka koobnayd yay u baahan tahay in laga soo guro, iyadoo Fiiq kusoo noqon wadaxumada Fiiq iyo ka jirtaa iyo xoobna aad dareensantihiin inuu ruuxii lasoo refer gareeyey oo ruux kale, hooyo kale oo uurle ay meel ku dhimato iyay sababi kartaa. Dee sababtaa darteed meeshii aan baashinta ka dhigan lahayn in naloo hagaajiyo health centerkii. Cabashada ugu badanna sanadkan iyo sanadkii horeba ay socotay. Marka annaku xafiiska waan la xidhiirnay, xafiiska wuxuu yidhi waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala, oo dee shacabka saabaan ugu sheegnay. Shaqaaluhu aad bay noogu liitaan, shaqaala yar baa jooga, inkastoo inta joogtahay ay aada u dadaalaan, sababtoo ah hadda laboratory ma laho xaruntu. Lab maadaama shaybaar aana lahayn, wixii emergency ah unbay u shaqeyn kartaa. Wixii kale ee ka degdegba ama hooyo eclampsia ama preeclampsia baaritaanka yaraa loo samayn lahaa looma samayn karo, waa in Fiiq lagula soo cararo.
Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee SRTV, degmada Yoxoobo.
Wakaalada biyaha maamulka magaalada Jigjiga ayaa biyogelin ka wada qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga, sida warbixintan uu inoogu sheegay waryahayaga Cali Barkhad.
Ogolaan mayno 10,000 oo bir inay 10 qoys u oomanaadaan waa halkudhagga shaqooyinka biyogelinta qaar ka mid ah xaafadaha Jigjiga, kaasoo bulshadii biyogelinta loo sameeyey soo dhoweeyeen, halka bulshada qaarna ay weli la daalaadhacayaan biyo la'aanta ka jirta xaafadaha qaar. Shacabka ku dhaqan xaafadda toddobaad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa soo dhoweeya biyogelinta ka socota xaafadaasi, iyagoo dareenkooda cabirayana waxay yidhaahdeen sida tan.
Waxaan mahadda Ilaahay kadib aan aada u bogaadinayaa dowladdan Ilaahay subxaana wa tacaala noogu soo dhiibay adeegyada asaasiga ah oy kow ka tahay biyuhu ay ka yihiin. Runtii bilxaqiiqa maalmo ka hor nolosha aan ku noolayn xagga biyo la'aanta iyo maanta oo aan hadlayo farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeya. Ilaah baa mahadlay subxaana wa tacaala. Xukuumaddana waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Waxaan codsanaynaa sidaa naloogu geliyey ee nalooga farxiyey ee biyihii hadda kuwan gadaashayda ay yaallaan oo jeerigaamadii wax walba ay buuxaan in dadka kale ah insha Allahu tacaala loo gelinina, iyagana saasoo kale dowladdu u geliso oo saasna looga farxiyo.
Hooyo carruur badan labaan ahaa, dhibaato weyn xagga biyaha ka haysatay. Anigoo umula waxaa dhici jirta inaanan jirkaan biyaha heli karin oon soo qaadi karin oon lacag aan ku dhibsanan haysan. Marka Ilaahay mahadii, maan dowladda cusub waxaan ugu mahadnaqaynaa biyo ardaaga noogu keentay, si hagar la'aana noogu socda, si naxariis aan u cabaynaa. Marka dowladda cusub waxaan leenahay mahadi ha gaadho iyada iyo inta u shaqaysa.
Biyo maana heli jirin. Biyaha biyo bilaashka la oranayay bay ciyaalku garbaha ayay kaga go'i jireen. Yaa marka midda koowaad Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka labaad dowlad degaankeenna ayaan u mahadnaqayaa oo noo soo dhoweysay, ay wakaaladdu biyaha uga horeeyaan. Alxamdulilah, biyihii waa laga dhergey. Yaa inkastayna dadka wada gaadhin, biyihii waa laga dhergey intay gaadheen. Yaa xaafad kasta way dhaansanaysaa. Marka biyuhu 9-kay soo dhacaan ilaa 6da iminka way go'ayaan. Marka wakaaladda biyaha waxaan ka codsanayaa In naloo kordhiyo siday dadka u dhargiyeen inay sii dhargiyaan.
Jidkan waa jidka kala badha xaafadda toddobaad iyo xaafadda 11aad ee xaafadda Sheekh Nuur Ciise loo yaqaano, waxaana ma ka socda biyogelin ballaadhan oo ay ka waddo wakaaladda biyuhu. Walow ay qaar biyo heleen, haddana waxaa jira bulsho ooman oo ay ka mid yihiin hooyooyin iyo ku SRTV la hadlay, waxaana ay dareenkooda ku cabireen sida tan, codsigana way gudbeen.
Waxaan deganahay qabalayga 11aad, soonka saddexaad. Maxay ahayd, qabalayga 11aad iyo qabalayga toddobaadna waxaa u dhexeeya 30 mitir baa u dhexeeya. Qabalayga toddobaad, maasha Allah, biyo waa laga cabay oo waa laga oonbaxay hadda asbuucan dhexdiisa ah. Annagu qabalayga 11aad baan deganahay, waan oomanahay. Maxay ahayday, biyo la-aan ba'an baana haysa, biyoole ma helno. Haddii la helo 10 riyaal buu siinayaa jirkaanka biyaha ah oo wasaqda ah oo barkadaha meelaha dhoobada laga soo dhaamiyey. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaa biyogelin nala siiyo. Qabalayga 11aad dhibaato badan baa haysa, master baleen ma lahan, dad masaakiin oo soo barakacay baa, maxay ahayday, ugu badan. Dadkii soo barakacay baa ugu badan, ma haystaan, maxay ahayday, master baleen ma laha oo laydh ma leh oo jidad ma lahan biyo loo soo mariyo. Marka dhibaato badan baa qabalayga 11aad ka jirta.
Waxaan ka weydiino agaasinka adeeg bixinta dhinaca biyaha ee wakaaladda biyaha ee maamulka magaalada Jigjiga, Cabdiweli Maxamed Cabdi, oo markaas isagu ka warbixinaya muddada ay bilaabeen iyo qorshuhu sida uu yahay, inta xaafadood uu yahay iyo muddada ay soconayso biyogelintan.
Adeega aan shacabka u ahayna ee ka wakaalad ahaan, hadda waxaanu bilownay biyogelintii in muddo ah dhan 4 bilood oon ku guda jirno qabalayga 11aad iyo toddobaad iyo 16aad oo qabalayga soonka shanaad ah oon soo dhammaynay qaybihii u baahnaa biyaha. Qaybaha hadhaaga ee harsanna aan ilaa hadda aan ka warsugayna iyaga oo dhankooda inay macnaha naga soo dalbadaan biyogelin. Marka biyogelintii waxay si toosa uga socotaa oon toos uga bilownay qabaleega toddobaad, soonkiisa shanaad, soonkiisa afraad iyo soonkiisa lixaad oo hadda aan taagannahay, oo si aad indhihiina ku soo aragteenba qaybo ka midii ay biyihii toos u cabbayaan, qaybo ka midana ay hadda socoto qodaalkoodii iyo abaabulkoodii iyo adeeg bixinteediiba. Kadib waxaan u gudbi doonaa qabaleega 11aad oo isaguna aan isku xidhnay aan dhilaamistii iyo toban toban qof oo iyaguna noo diyaarsan oon u tegayno, qayb ka midana hor ka hor aan ka sii bilownay ilaa 20 qof aanu sii tusnay biyihii oo iyaguna cabbaya.
Magaalada Jigjiga oo ah xarunta deegaanka Soomaalida waxaa marar badan isbeddelka ka hor laga bilaabay mashaariica biyogelineed oo malaayiin lacag ah lagu bixiyey, balse kama aysan bixin ku tiirsanaanta gaadhi ximaarka ama biyoolaha loo yaqaano, mana helin sanooyin badan biyogelin rasmi ah oo ay kaga baahi baxdo. Maxay tahay sababtu? Waa kan Injineer Axmed Daahir Kayd Axmed oo ah maareeyaha wakaaladda biyaha maamulka magaalada Jigjiga. Arrimahaasna isagoo ka jawaabayana wuxuu yidhi:
Hadda hawsha ugu badan ee iminka dadku biyaha ku cabayaan, waxaan kantaroolay biyahaygu meeshay tegayeen iyo meeshay ka imanayaan labadaba waan gartay hadda, waanan kantaroolay. Meel kasta oo tuumbo khalada ku daraysayna waan ka xidhay intii badnayd. Meelo waan ka xidhay, meel check valve baan dhigay, meel gate valve baan dhigay, because haddii mustaqbalka loo baahdo si aanan la waxaynin. Biyahaygii meeshay joogeen baan ogahay, waan joojin intaan qodo yaan tuumbadayda afka ka xidhay, bes biyahaygu igagama darayaan taa khaldan. Marka hadda ani biyahaygii waan wada kantaroolay, line aan ogahay iyo meel aan ogahay inbay tagaan. Marka taas waxay ka dhigan tahay in maagihii hore waxyaalihii gurigun kasoo qasabadii gurigun kasoo dhex bixi jirtay isagoo iska daadanaysa hadda way yaraatay, because dayactir waxaan sameeyey hadda intaan joogay 14 kilomitir oo dayactira waan sameeyey pipeline. 14-ka kilomitir waa kun iyo waa 14,000 oo mitir, wax yar maaha. Wax yani 4 bilood gudahood, welibana intan waa labadii bilood ee horeen joogay baan intaas sameeyey. Labadaa bilood aan sameeyey 4,000, 14-ka kilomitir aan sameeyey. Dayactirka waxaan u sameynay waa beebabkii hore ee lumayey ee meel marayey baan ka guurayay, beeb cusub baan dhiganayay. Waxaana igu caawiyey oon mahad weyn uga hayaa waa xafiiska biyaha.
Xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Qabri Dahar ayaa shacabka ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda si looga hortago cudurrada ka dhalan kara nadaafad darrada, sida warbixintan uu inoogu sheegay waryahayga Cabdikhadar Ismaaciil.
Xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Qabridahar ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay inay door libaax ka qaataan ka hortagga cudurrada ka dhalan kara xilli roobaadka. Mudane Shaafi Maxamed Cabdi, madaxa xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Qabridahar, oo waraysi siiyey warbaahinta deegaanka, ayaa sheegay in xafiisku dadaal aan kala gool lahayn ugu jiro ka hortagga cudurrada, gaar ahaan xilli roobaadka ka dhalan kara, islamarkaasna laga midho dhaliyo siyaasadda caafimaadka ee dalka ay ku wajahaan ka hortagga.
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ka hortagga, in mataqaanaa xoogga la saaro intuusan xanuunkuba dhicin ama mataqaanaa dhibaato imanin. Waa ujeedada ka mid ah Oo waxa jirta wax dhan oo u tababaran oo la yidhaahdo hadda annaga magaalada kalete urban health station workers baa jira, kuwaas inay xaafadaha ay ku kala madhaban yihiin inay wacyigelin ay ka sameeyaan. Marka wacyigelintaasu inta badan waxaa weeye ka hortagga cudurrada faafa weeye. Waxaa ka mid ah duumadii baa ka mid ah, nafaqa darradii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ma taqaannaa hooyadii inay barato xilliga uurka leedahay dhakhtarka say ugu xidhmi lahayd, dhakhtarka in lagu dhalo. Marka waxdaasaa jirta. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye ka hortagga. Ujeedada labaad waxaa weeyaan daaweynta xanuunada, oo hadduu qofkii xanuunsado, bukaan socodka inuu goobtii health post yimaado, health center ka yimaado, la daaweeyo oo la baadho. Midda saddexaad iyadana waxaa weeyaan xagga referral systemka. Iyadana haddii wax inaga awooddeena ka baxsan marka hadday timaado, in qofkii ma taqaannaa la refer gareeyo meel xanuunadiisa lagu baari karo. Marka ujeedooyinka xafiiska caafimaadka waxa weeyaan waa sidaas: waa ka hortag, waa daaweyn iyo wax lamida weeyaan.
Mudane Shaafi Maxamed Cabdi, madaxa xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Qabridahar, ayaa sheegay in xafiiska caafimaadka oo kaashanaya laamaha bahwadaagta la qaaday tallaabooyin kor loogu qaadayo fayadhowrka bulshada, wuxuuna ugu dambeyn bulshada ugu baaqay inay kaalin lixaad leh ka qaataan sidii looga hortagi lahaa xanuunka ka dhalan kara nadaafad la'aanta iyo weliba xilli roobaadka.
Xilligan xilli maadaama hadda aan galay dayrtii aan galay oo roobab badan ay daa'een, sidaan sheegnayna magaaladu laagi iyo toog ay leedahay, inay ka digtoonaadaan xilliga roobaadkan meelaha biyo fadhiisiga iyo wax noqonaya, xagga nadaafadooda inay xoogga saaraan, cudurrada haddoo kala dhalan kara ee ka dhalan kara nadaafad darrada, gaar ahaan biyaha kuwaas kaleete, si ay wacyigelin buuxda looga siiyo, inay ku xidhmaan xarumaha caafimaadka, iyaguna ma taqaannaa ay ilaaliyaan nadaafadooda shakhsiyadooda guri iyo ta deegaankaba. Taasaan usoo jeedinaya bulshada.
Mudane Cabdiraxmaan Mahdi, maaray ku-xigeenka wakaaladda bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Qabridahar, ayaa geestiisa tilmaamay in bulshada looga baahan yahay inay ka foojignaadaan nadaafad darrada, isla markaasna sida ugu habboon u maareeyaan qashinka qallalan iyo weliba kan dareeraha. Wuxuuna bulshada ugu baaqay inay ka foojignaadaan meelaha ay biyuhu maraan ee lagu soo daadinayo qashinka, maadaama ay ka dhalan karto xanuuno ka dilaaci kara xilli roobaadka.
Xilliyada roobaadku waa waxaan ku yiri waxaa jiro xanuuno badan oo waxaan ku yiri ka dhalan karo xiliyadan oo kale. Xilli roobaadku waxaa ka mid ah xanuunada sida shuban biyoodka oo kale, xanuunka typhoidka, xanuunka waxaan ku wuri kaduudiyaha ama jinka lagu yaqaan, oo macnaha waxaan ku wuri magaaladan mar dhow dhibaato badan waxaan ku wuri magaalada mar dhow ka dilaacay, inkastoo hadda bulshadu ay ka caafimaadsan tahay. Waxaan kaloo ku wacyigelin lahaa inay biyaha wasakhaysan, waxaan ku wuri ama meelaha biyo mareennada ha noqdaan, inayn horta kuweyna qashinka ku shubin. Qashinku waxaan ku wuri qashinku maareyntiisu wuxuu ka bilowdaa guriga weeyaan, householdigu ka bilowdaa. Guriga markuu ka bilowdo, waxaa loogu talagalay xaafad walba inay jawaan ay qashinka ku rido, kadibna ay la sugto gaariga qashinka. Gaariga qashinku markuu yimaado, waxaan ku wuri ay gaariga inaan banaankan soo dhigin, kadibna ay waxaan ku wuri ay gaariga ku hubsadaan, gaarigana uu sii qaado, uu geeyo landfillka ama godka qashinka, kadibna markaa halkaa lagu gubo.
Cabdikhadar Ismaaciil, SRTV, magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Quraxay.
Kulan lagu daahfurayay ololaha cidhibtirka cudurka duumada ayaa loo qabtay shaqaalaha caafimaadka ee degmada Garbo. Bashiir Maxamuud ayaa faallada warkana inoo soo diray.
Kulankan oo lagu daahfurayay aloolaha toddobaadka dabargoynta cudurka duumada ayaa loo qabtay shaqaalaha caafimaadka ee degmada Garbo. Kulankani daahfurka ololaha toddobaadka dabargoynta cudurka duumada oo halkudhig looga dhigay "Anaa iska bilaabi cidhibtirka cudurka duumada dalkeenna iyo deegaankeenaba ee 2030-ka" ayaa lagu qabtay gudaha xarunta caafimaadka ee degmada Garbo. Shaqaalaha caafimaadka ee degmada Garbo ayaana kulankani lagu siinayay qorshaha dabargoynta ee cudurka duumada. Gudoomiyaha degmada Garbo, Mudane Cabdikariin Miyir, iyo wakiilka caafimaadka ee gobolka Nogob, Ibraahim Shariif Axmed, ayaana ka hadlay kulankani.
Saan wada ogsoonnahay, duumadu hooyooyin badan iyo ciyaal badan iyo dad badan oo Africa ama Sub-Saharan Africa wadamada la dhaho ku yeeshaa jirta. Waa xanuunada ugu badan ee inay loo dhinto keena bay ka mid tahay. Qorshaha Etoobiya u yaalana waa 2030-ka in free malaria laga dhigo wadanka, iyadoo la isticmaalayo qaybo kala duwan. Kow, isticmaalka marakaneecada. Saan wada ogsoonnahay, sanadkii tagay hadda marakaneecooyin badan baa ka degma Garb ahaan aan qaybinay. Isticmaalkoodana in sidii loogu talagalay loo isticmaalo. Dad badan waxaa jira oo isticmaala xarkaba inay ka dhigtaan iyaga oo kaneecada ay cunayso, ama another in guryaha lagu dhisto oo kale loo isticmaalo. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa weeyaan waa in habeenkii la xidho Oo habeenkii la isticmaalo. Inta badan malaariyadu maalinkii dadka ma cunto, habeenkii kolka la seexday cuntaa. Marka haddii aan si fiican loo xidhinna, waxaa weyn iyadana dee waa kaneecadin baa cunaysa, wax ay keenaysaa ma jirto. Marka in marakaneecooyinka isticmaalkooda waxa weyn la kordhiyo, si fiicanna loo isticmaalo. Qodobka kale labaad iyadana loo baahan yahay in proper case management in la sameeyo ama la daweeyo ruux xanuunka malaariyada qaba.
Waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan in aan kaalinta inagaga aadan innaga inaan ka qaadano si uu waddankeenu u noqdo free malaria. Waxaan ognahay cudurka duumada waa cudur dhibaato badan geysta, waa cudur ilaa dhimasho ruuxa gaadhsiiya weeyaan. Xataa xoolaha uu ku dhacaa, marka meelaha kaneecadu ku badan tahay, lodoo kale way ku dhacdaa. Waxa weeye waa cudur xaalad xanuun adag weeyaan, oo waxa weeyaan dadkeena inta badan waxaa laga yaabaa iyagoo baadiye jooga inay kusoo dhacda laga yaabaa. Marka waxa weeyaan mara kaneecadii oo waxa weeye free ah yaa waxa weeye meel walba taalla. Marka waxa weeye inaan si proper u isticmaalno yaa muhiim aha. Shaqaalaha caafimaadkuna waa inay iyaguna, su guddoomiyuhu sheegay, waxa weeye case managementiga kaalintooda inay si fiican ay waxa weeye ay u qaataan. Dadkana waa inaan baraarujino dadkeenu isticmaalka mara kaneecada si ay u isticmaali lahaayeen.
Dhankiisana madax xafiiska caafimaadka ee degmada Garbo, Mukhtaar Xasan Cabdulaahi, ayaa isna ka hadlay kulankani ololaha toddobaadka dabargoynta cudurka duumada. Kulankani daafurka cidhibtirka cudurka duumada ayaa qaybka qorshaha lagu doonayo guud ahaan in laga cidhibtiro cudurka duumada dalkeenna iyo deegaankeenaba 2030-ka. Bashiir Maxamuud, SRTV, degmada Garbe, gobolka Nogob.
Xafiiska xoolaha ee deegaanka ayaa tababar ku saabsanaa isticmaalka dhulka u qabtay shan degmo oo ka tirsan gobolka Jarar, sida warbixintan uu inoogu sheegay waryahayaga Axmed Kaabe.
Tababar ku saabsan isticmaalka dhulka iyo gaar ahaan ka faa'iidaysiga xoolaha iyo beeraha ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Jarar, waxaana tababarkan kasoo qayb galay khabiira ka kala socday shan degmo oo ka mid ah gobolka Jarar. Waxaana tababarkan soo diyaariyey xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee heerdeegaan. Waxaana tababarkan ugu horeyntii hadallo kooban ka soo jeediyey Mustafe Maxamed Xuseen oo ka tirsan xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha ee heer deegaan, islamarkaana casharada bixinaya tababarkan isticmaalka dhulka ah.
Waxaan halkan ku haynaa ku saabsan land use policy oo ah isticmaalka dhulka, taasoo ku saabsan sidii loo isticmaali lahaa dhuldaaqsimeedka iyo biyaha iyo xiriir la xidhiidha pastoralka. Insha Allah shan degmo oo gobolka Jarar ku saabsan, sababta maadaama oo iminka xilli roobaadkeena ay tahay, dadkeenuna 80% xoolo dhaqata ay u badan yihiin, taas ayaa keentay in mar kastaba laga wacyigeliyo sidii ay mataqaana ay xoolaha u dhaqan lahaayeen, ay biyaha uga faa'iidaysan lahaayeen, roobka biyaha uga faa'iidaysan lahaayeen oo ay dhuldaaqsimeedka uga faa'iidaysan lahaayeen. Taas ayaa keentay inaan shantaa degmo inaan u qabano tababar ku saabsan land use policy oo ah isticmaalka dhulka. Marka degmooyinka ku noqdaan xubnahu, insha Allah inay sidii aanu tababarka aanu u siinay in iyaguna ay uga sii faa'iideeyaan dadkii ay ku noqdeen ee degmada joogay, ayna dadka ay documentigii iyo tababarkii ay qaateen iyaguna sidoo kale dadka ay uga sii faa'iideeyaan.
Intaa kadib ayaa hadalka waxaa qaatay madaxa xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha ee degmada Dhagaxbuur, Mudane Axmed Ibraahim Cali, isagoo ka warbixiyey ahmiyadda tababarkan.
Xoolo dhaqatada markaan leenahay qaababka ay u isticmaalaan, hadday biyo noqoto, hadday noqoto dhulka, hadday noqoto dhul daaqsimeedka, waan ognahay marar badan oo xoolo dhaqatada haddaan isticmaalkiisa iyo nidaamkiisa aan la ilaalinin, waxyeelo badan ayaa ka imanaysa. Marka tababarkani waa tababar muhiim ah. Kasoo qaybgalayaasha ee degmooyinka kala duwan ka socda ee maanta noogu yimiday ee gobolka Jarar, gaar ahaan degmada Dhagax Buur, tababarkan faa'iido badan, maadaama gobol Jarar ahaan ka degmo Dhagax Buur ahaan aan xoolo dhaqata aan nahay, tababarkan muhiimad weyn buu noo leeyahay.
Waxaana kaloo tababarkan ku aadan isticmaalka dhulka iyo ka faa'iidaysiga xagga xoolaha iyo beeraha ayaa dhankiisa waxaa ka hadlay Maxamed Hodle oo ah wakiilka xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guraaga heer deegaan u qaabilsan gobolka Jarar.
Tababarkan oo ku saabsan isticmaalka dhulka iyo xoola dhaqatada, maadaama hadda xilligii xilli roobaad lagu jiro, wuxuu kusoo beegmay xilli fiican oo xilli qurux badan oo xilli roobka uu da'ayo. Marka dhammaan degmooyinka gobolka Jarar ee ka kala socdaan, gaar ahaan kuwa ay ka socdaan shanta degmo, degmada Dhagaxbuur, Yuucaale, Bilbuur, Birqod iyo Araarso, shantaa degmo ayuu tababarku ku saabsan yahay. Marka waxaan kula dardaarmahan markay ku noqdaan in ay tababarkan sii yahay, maadaama hadda roobka uu da'ayo oo waxaan tababarkuna uu ku saabsan yahay isticmaalka dhulka, In ay ka faa'iidaystaan oo degmooyinkii ay uga faa'iideeyaan marka ay ku laabtaan.
Tababarkan oo ahaa noociisa markii ugu horreysay ee sanadkan cusub ee 2012 ee tirsi taariikheedka dalkan Etoobiya la siiyo khabiiradan ka kala socday qaar ka mid a degmooyinka gobolka Jarar ayaa waxa aan waraysi aan la yeelanay Cabdi Maxamed Cismaan oo ka tirsan khabiirada degmada Dhagaxbuur, islamarkaana qaatay tababarkan ku aadan isticmaalka dhulka.
Tababarkan awal hore horta maanaan haysanin oo hadda ka hor nooma iman halkan, tababar lanooguma qaban isticmaalka dhulka ah. Waa markii koowaad ay heer deegaan uu nooga yimaado tababar qaabkani. Marka waxaanu ka faa'iidnay oo uu wax ka tarayaa isdhexgalka bulshada, maadaama ay tahay xilli roobaad lagu jiro, sidii dhulka looga faa'iidaysan lahaa, wax soo saar looga helaa. Dadkeenu inteedaba waxay isaga badan xoolo dhaqatay isaga badan yihiin. Marka waxaa la fahansiinayey qaabka dhulka wax looga soo saari lahaa ayaa yuu ku saabsanaa cashiradu ay ku saabsanaayeen.
Tababarkan lasoo gabagabeeyey wuxuu gacan weyn ka geysan doonaa isticmaalka dhulka, maadaama xilli roobaadkii dayrta ay si fiican uga da'ayaan degmooyinka gobolka Jarar. Dhammaan ka qaybgalayaasha khabiirada waxaa looga baahan yahay in ay sii gaarsiiyaan qaybaha kale ee xoolodhaqata beerleyda ah si looga faa'iidaysto xagga beeraha ee wax soo saarka iyo xagga xoolaha. Axmed Kaabe, SRTV, degmada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar.
Guud ahaan daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo gudubno warar waxaan idinka haynay deegaanka, aynu eegno war waxaan idinka hayno dalka. Golaha dhexe ee xisbiga ODP ayaa bilad guddoonsiiyey ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, sida warbixintan uu inoogu sheegay waryahayga Farxaan Jibriil.
Wasiirka gaashaandhigga ee dalka ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga Oromada oo ka hadlay munaasabadaasi ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed lagu guddoonsiinayey hadiyadaha ayaa waxa uu sheegay abaalmarinta nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize-ka ee ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed uu ku guuleystay in ay tahay mid sharaf u ah dalkeenna, korna u qaatay sumcadda iyo maqaamka sare ee dalkeennu caalamka ku leeyahay. Lama Magarsa ayaana intaasi raaciyey in abaalmarinta ra-iisul wasaaraha dalku uu ku guuleystay ay tahay mid ay shacabweynaha dalkeenan Itoobiya ku guuleysteen, sidaas darteedna loo baahan yahay in la dadaalo sidii loogu guuleysan lahaa abaalmarino kale oo caalami ah. Geestiisa, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Oromada Adisu Araga ayaa isna sheegay abaalmarintani ra-iisul wasaaraha dalku ku guuleystay in ay muujinayso sida ay shacabku nabadda u jecel yihiin, taasina ay keentay abaalmarin caalami ah. Kadib munaasabadda xisbiga Dimuqraadiga Oromada uu ra-iisul wasaaraha dalka ku guddoonsiinayay hadiyadaha ayaa waxaa magaalada Addis Ababa ka bilowday shirka golaha dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Oromada. Shirkani xisbiga ODP u bilowday ayaa waxaa la filayaa in lagu gorfayn doono waxqabadyadii wanaagsanaa iyo godololooyinkii jiray, halkaasina go'aamo iyo awaamir kala duwan laga soo saari doono. Waxaa kaloo ajendaha xisbigaasi ku jira oo halkaasi lagu gorfayn doonaa, sida warbixinta lagu sheegay, in midnimada xisbigaasi ODP laga hadli doono iyo in go'aamo laga soo saari doono waxyaabaha carqaladeynaya, dhibaatooyinkana ku haya isbeddelka dalka iyo midnimada dalkaba, waa sida uu sheegay madaxa xarunta dhexe xisbiga Dimuqraadiga Oromada Adisu Aragaye.
Daawadayaal, haatan aynu eegno war waxaan idinka hayno dalka dibaddiisa. Kooxda dimuqraadi doonka ee reer Hong Kong ayaa maanta qasay khudbadii hogaamiyaha jasiiradaasi. Maxamed Ibraahim Ruushka ayaa warbixintana inoo haya.
Iyadoo mudaharaadayaasha dimuqraadidoonka ee reer Hong Kong ay weli sii wadaan dibadbaxyada ay ku diidan yihiin maamulka jasiiraddaasi ay leedahay iyo galaangalka dhinaca siyaasadda ee dowladda waddanka Shiinuhu ay ku leedahay jasiiraddaasi, ayaa waxtaasi ay keentay dibadbaxayaashan ay markii ugu horreysay ay soo jiitaan indhaha fadhiga baarlamaanka ee jasiiraddaasi ay leedahay, ka gadaal markii kooxda dimuqraadidoonka ay ka qayb galeen fadhigii baarlamaanka ee maanta, kaasoo khudbadeedii sanadlaha ahayd ay ka jeedinaysay hogaamiyaha jasiiraddaasi Carrie Lam. Waxaana Carrie Lam oo soo gashay kalfadhigii baarlamaanka ee maanta ugu horreyntiiba ay la kulantay wejigabax aada u ballaaran, kadib markii xubnaha dimuqraadidoonka ayuu ka qayb geliyey fadhiga baarlamaanka ay qayladiisa waxaana ay kala hortageen madaxa jasiiraddaasi. Waxaana Carrie Lam oo iyadu qayladaasi dhagaha ka furaysatay ay markiiba bilowday khudbadeeda. Hase ahaatee, maanay suurtagelin in hogaamiyaha jasiiraddaasi khudbadeeda ay sii wado, sababo la xidhiidha hadallo ka soo baxaya kooxda dimuqraadidoonka iyagoo ka soo qayb galay fadhiga baarlamaanka, taasoo keentay in gebi ahaanba la hakiyo khudbadda hogaamiyaha jasiiraddaasi.
Policy address supplement that will be delivered to the Legislative Council later on in the day. To leave the chamber, Mr. Ray Chan.
Iyadoo halkaasina qaar ka mid ah xubnaha kooxda dimuqraadidoonka ee reer Hong Kong ay u soo jeediyeen Carrie Lam hadallo aad u adag, waxaana afhayeenka baarlamaanka ee jasiiraddaasi uu bilaabay inuu dejiyo xaaladda. Waxaana Carrie Lam ay mar kale ay isku dayday inay si anba qaado khudbadeeda, laakiin maanay suurtagelin arrintaasi, kadib markii kooxdaasi dimuqraadidoonka ay sii laba jibaareen qayladaha iyo sawaxanka ay ku diidan yihiin dhegaysiga khudbadda hogaamiyaha jasiiraddaasi. Arrintan ayaa imanaysa xilli hogaamiyaha jasiiraddaasi ay si weyn uga goos adeegtay inay saasisho, taasoo sababtay in kooxaha mudaaharaadayaashu ay sii wadaan dibadbaxyada ay kaga soo horjeedaan maamulka Carrie Lam.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war waxaan idinka haynay deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa oo ay si toosa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fayse Cabdilaahi. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, sida ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.